Oo waalidku uu carruurta ugu ballan qaado, "Aabbo, haddaad Qur-aanka dhammaysid, waan kuu guurinayaa."
Dheegaw maay i mahatire Xamse Sheeg Waajid, Ilaahay mahadiisa roogna, Hargeysi roogna, siin hambalyahoyna nabadgelyo.
Boqor Axmed Iimaan Warsame, maanta waxaad ka soo qayb gashay madal aroosa oo dhin maxay kaga duwan tahay madashani kuwii hore ee aroosyadaad ka qayb geli jirtay?
Cismaanow, aad iyo aad baad ma ogtahay, fiican tahay. Madashanaan maanta ka soo qayb galay, awal hore markan madalada ka hadlayo hadalku isagaa iska iman jiray, tan waan hadli kari waayey. Culummadii Somaliland iyo Soomaaliya ee ma og tahay ayaa meeshan iskugu yimid. Waxay ahayd meel madal khayr qabta. Waa madasha meherkiina uu ka dhacay Xamar, xafladdiina Hargeysa lagu qabtay. Ku dayasho fiican bay leedahay. Labadaa isguursaday waxaan odhan karaa waxay ka khayr badan yihiin aroosyo badan oon arkay. Labaduba waa laba ehludiina oo xaafidalqur'aana, waana underage, waana yaryar yihiin. Marka ku dayashay ay mudan yihiin in lagu daydo oo waalidku uu carruurta ugu ballan qaado, "Aabbo, haddaad Qur-aanka dhammaysid, waan kuu guurinayaa."
Bulshadaada arrimahan aad baad uga shaqaysaa. Arrimahan in khayrka, xagga khayrka guurka loo soo wareejiyo, ma ka shaqaynaysaa?
Alxamdulilah, dadkayguna maanta meel fiican bay marayaan. Masaajiddo waaweyn baa jira, xifdiyada Qur-aanka aad bay ugu fiican yihiin. Dadaalku meel walba waa gelayaa, insha Allahu tacaala. Waan rajaynayaa xaflado kuwan lamida inaan beeshaan ka soo jeedaana la dhigan doono, intaan meherka xaggan ku sameyno, inaan Kenya oo kale, haddaan nala Soomaaliya oo nala qabsanayahay, inaan Kenya oo kale aan xafladdana ku qabsan doono markaan meherka xaggan ku sameyno. Xafladdii noocaasaan kuu dhigay, asaabaan kuu dhigay, carruurtu inay iyaguna ay dadaal bay ku samaynayaan. Marka anigo xafladdan oo kale, Cismaanow, bisreexan anugu hore ugama qayb gelin, ma arag. Waxaanan Ilaahay ka baryayaa in dhallinyaradeennu halkay ku leeyihiin ninkan PhD buu haystaa, master buu haystaa, inay marka hore xagga diinka qabsadaan. Waxayna ku timid barakada Qur-aanka kariimka ah ay xifdiyeen. Barakadoodii ayaa Ilaahay uu ugu sikhiray inay intaasoo makhluuq iskugu yimaadaan oo ehludiina oo culummadii ugu mudnayd intoodii badnayd ay maanta meesha iskugu timid.
Tan kale afkayagii hooyo Weejida ka hambalyeeye, walaagi ii dheegaw maay i mahatire Xamse Sheeg Waajid, Ilaahay mahadiisa roogna, Hargeysi roogna, siin hambalyahoyna nabadgelyo sanglena.
Bal intaa aad afka kale ku tiri dad badan baan fahmayn, ma kelmaddii hambalyadunbaa?
Waxa weeye mar labaad waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo Xamse Sheekh Xasan Waajidi, hambaliyo duco iyo si sharaf leh, nin nasiib leh ayaa hela. Dhalinyaro waxaan leenahay intii aad hoteeladiyo heesihii iska daysaan, ku dayada insha Allahu tacaalaa.
Aroos barako badan weeyaan oo khayr badan weeyaan, laakiin maana arag kanoo kale, maana arag weli, lamaana kulmin. Waa kow, lamaana kulmin, waayo aroosada badanaa markaan anagu salaadiinta laba maxay dhaqameedkan nahay, dee waana lagu macsuumaa, magaranaysaye in magaranaysaye aan marka horeba meherka, marka labaadna xaflad labaad oo loo dhigayo dambe ma aragno. Laakiin Muqdisho waxaan ka daawanayey, Facebooka ka daawanayey, Muqdisho lagu meheriyey, ay xafladdii koowaad ka dhacday, maantana Hargeysa ka dhacday. Horta waxa weeyaan waa koo weeyaan. Waxaan san leeyahay waa xaflad iyo aroos diimeed weeye. Aad iyo aadna waan u soo dhaweynaa, hambaliyo baanu leenahay, hambaliyo labadii isku baraara ee isku khayr hela ee carruur isu dhala ee Allah bashbashay barwaaqo ka gaarsiiya ayaanu Ilaahay u baryaynaa.
Magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaynu ka soo qayb galnay xaflad aroos oo ka gedisan amba ka duwan xafladihii hore ee ka dhici jiray geyga Soomaalida amba gaar ahaan Somalilandba. Xafladdan arooska oo Xasan Alwaajidi wiilkiisii Xamse uu ku aroosay amba uu ku aqalgalay, waxay dhacday hadhcad oo maalin ah, casuumad aad u qiimo badan oo ka dhacday Damal Hotel xilli qada ah oo aad iyo aad u fudud ay ka soo qayb galeen akhyaartii iyo cayaantii Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Marka koowaad iyo marka labaad waxaan leeyahay baaraka Allaahu laka wabaaraka calayka wa jamaca baynakumaa bilkhayr. Ilaahay ha ka dhigo gurigaa guri lagu reeyo, lagu barwaaqoodo, maradooda mooyaane aan imaankoodu istaarin.
Waxaa igula sugan Khayr oo isagoo ka yimid magaalada Muqdisho suu guurkan saaxiibkiisa wada koreen uga qayb galo oo maanta arooskiisii oo khayriga ka dhacay magaalada Hargeysa. Khayre, fariintaad diraysaa maxay tahay maanta?
Horta fariintaydu marka hore Ilaah baan u mahadnaqaynaa, marka labaadna hambalyada saaxiibkayga Xamza Ibnu Sheekh Xasan Waajidi weye. In badan baa afka maxaa tiri lagu hadlaya, weliba waxaan doonaya inay afkii aan kusoo kornay aan ku sheekeysanaynay oo mayga inaan ku hadlo aan ugu hambaliyay. Marka waxaan leeyahay eedeedaan ka hambaliyana geeka farxada ku dhiideenta insha Allahu tacaala. Saaxiibkay horan soo elena usrada Sheekh Xasan Waajidina usra ini laka dayda mudano insha Allahu tacaala. Hambalyo, hambalyo elena, arooskin aroos laka farax, guurkin guur khair insha Allahu tacaala. Saasaa laabis.
Halkan waxaan tahniyad aroos uga dirayaa Xamse Sheekh Xasan Alwaajidi iyo marwadiisa Nasra Cawil oo aan leeyahay baaraka Allahu lakum wabaaraka calaykum wajamaca baynakuma fi lkhayr aw fi lkhayr. Ilaahay subxaana wa tacaala isukin barakeeyo. Madashan aan joognaa waa Damal Hotel. Waxaa ka dhacay aroos aad iyo aad runtii u qiimo badan oo kuwii kale ka gedisan, oo ah halkii arooska laga dhigi jiray habeenkii aroosyo kala duwanoo baabuur iyo dad isugu yimaada iyo wax noocaasa, laakiin kani uu ka gedisanaa. Meherkiisii wuxuu ka soo dhacay Muqdisho, halkana arooskii baa lagu qabtay iyadoo qade ah oo acyaantii reer Somaliland ama reer Hargeysa, caasimadda Hargeysa ay isugu yimaadeen iyo dad kale oo duyuufa martiyaba. Runtii aroos ka duwan kuwii kale uu ahaa. Caa'iladanna waxay ahayd caa'ila qur'aaniya oo Sheekh Xasan Alwaajid musaabaqada ay uga qayb gelayaan laba xaas iyo afar caruura iyo waxa weeye labadan uu isu guuriyey, toddoba qof oo cayladiisa ay runtii ka qayb gelayaan. Waxaan leenahay dadka walaalaha ee muslimiinta ah sidan oo kale in guurka laga dhigo.
Maanta waxaynu ku sugannahay xafladda arooska Xamse Sheekh Xasan Macalin Waajidi, Xasan Sheekh Xasan Macalin Waajidi. Xamse waan hambalyaynaya isagii qoyska cusub u dhisay. Waxaan kaloon mahadnaqayaa aabbaha oo ah Sheekh Xasan Macalin Ibraahim Sheekh Xasan Alwaajid oo baryihii ugu dambeeyey Hargeysa ku sugnaa, isagoo tartanno qur-aano qoyskiisa keenay inay Hargeysa kaga qayb galaan, munaasabaddan weyna ku abaalmariyey wiilkiisii oo gabadh ku soo aroosay Xamar. Xafladdii meerkuna Xamar ka dhacday, arooskii aqalgalkiina uu Hargeysa ka dhacay. Wax Ilaahay lagu mahadiyo. Aabbayaasha ummadda Soomaaliyeed oo dhan waxaan leeyahay Sheekh Xasan aanu ku dayanno, dhallinyaradeenna aynu dhiirigelina si ay xumaanta uga fogaadaan. Aad iyo aad baan sheekh ugu mahadnaqaya.
Iyo bogaadi markaasi aan ugu dirayaa Qaari Xamse Qaari Xasan Alwaajidi oo maanta xafladiisa ku dhacday, ka dhacday aan idhaahde Hotel Damal. Markaasi waxaan leeyahay baaraka Allahu lakuma wabaaraka calaykuma wajamaca baynakuma fii khayr.
Qaayaha badan ee bilan ee boqoran ee naadirka ah, waxaan leeyahay qoyskaa maanta halkaa lagu yagleelay, waxaan leeyahay baaraka Allaahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakum fi lkhayr. Ilaahay qoyskaa isku barakeeyo. Cid kastoo xafladdan ka soo shaqaysay iyo waalidiintaba waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin ood boqorantihiin. Nimcadaa iyo quruxdaana waxaynu ku helnay waa nabadgelyada iyo ilaalinteeda iyo horumarkeeda.
Ducadii iyo arooskii baan isku raacinay, maasha Allah baan leeyahay. Baaraka Allaahu laka wa baaraka calayka wa jamaca baynakuma bilkhayr wa fi lkhayr. Waxaan mar labaad u hambalyaynayaa aabiyi Xasan Macalin oo Muqdisho kala yimiday inuu Hargeysa ugu duceeyo oo uu arooskiisa ugu dhigo oo waxaan ku idhi ducada kala socoto. Maasha Allah baan leeyahay. Ducada rasuulka wax ka qaalisan ma jirto. Baaraka Allaahu laka wa baaraka calayka wa jamaca baynakuma bilkhayr wa fi lkhayr.
Mad professional oo maanta ay leeyihiin Xamse Xasan Cilmi iyo Nasre Cawil Maxamed oo meherkooda uu ka dhacay Muqdisho, haddana halkan arooskooda lagu qabtay. Baaraka Allaahu laka oo jamaca baynakum bilkhayr oo bilkhayr baan leeyahay.
Oo anaguna aan hambalyo u dirayo aniga oo ka mas-uul ah tiimka Gargaar Islamic TV oo leh baaraka Allahu lakum wabaaraka calaykum wajamaca baynakuma fi lkhayr wa fi lkhayr. Marka insha Allah biidni illah waxaan idin leeyahay dhammaantiinba farxadda aynu wada qaadano insha Allah biidni illah, dhammaantiin baan u soo ducayno wiilka Xamse Xasan Alwaajidi, waa sheekheenii weynaa, wiilkiisa aynu u soo ducayno insha Allah biidni illah.
Waa xaflad cajaayiba. Ninka inankiisii inanta ugu fadhiistay meherkeedii Xamar ee yidhi Hargeysaan uga soo ducaynaya, waa nin og barakada taalla Hargeysa, wuu ogyi. Waxa weeyaan waannu soo dhowaynaynaa, waana u ducaynaynaa.